Burburkii dowladnimada Soomaaliya waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah in dayacaad ay ku timaado xuduudihii dalkan uu lahaa, sida badda, bariga iyo hawada Soomaaliya. Taasina waxaa ka dhashay in dalka uu noqdo halaq mareen, cid walba wixii ay doonto ay soo geliso, isla markaasina ay kala baxdo. Waxyaabaha dhibaatada ku haya dalkeenna ku dhowaad 30 sano waxaa ka mid ah soo gelinta raashin dhacay, cunno dhacday iyo mukhadaraad qamrigu ugu weyn yahay, xashiishka iyo taabuugana ay qayb ka yihiin, oo ay u dheer tahay qaadka oo bahla ah maandooriyaha.
Diazepamkaas dhalinyaradu waa cabtaa, waa cunaan kaniinigaas. Waxaad arkay dhalinyaro badan oo kule waxaan kasoo cashaynay farmashiya kasoo casheeyay, waxaa waye kaniini doosihiisu badan yahay qaatay.
Maanta waxa uu marayaan waxyaabahaasi oo dhan, si gaara mukhadaraadka, meel aada looga naxo. Waxa uu saameeyey mukhadaraadkaasi jiilka maanta intoodii ka badbaaday dil iyo qarax, oo weliba u badan dumar.
Dhibaatada marka aan ka dareemo ugu horeysa waxaa ka mid ah in aan ku qiyaasay 2000 oo gabdhoodaa la baray khamriga, oo da-doodu ay u dhexayso 16 ilaa 24 sano ay u dhexayso. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay khamriga laga soo yaalla magaalada ama kan Etoobiya xoog uga soo galo Soomaaliya iyo Etoobiya wuxuu ku raqiisayaa Soomaaliya dhexdeeda.
Intaasi in ka badan waxaad kaga bogan doontaan daraasad uu sameeyey Profesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed. La soco goordhow.